Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood joogtiin iyo si walbood ii maqlaysaan, waxaa jira guux ballaaran oo ka soo yeeraya beelweynta Mudulood oo weli aanan u gudbin Soomaali weyn. Guux baa jira caawa iyo maanta sidaad maqlaysaan. Gabdhihii Mudulood, wiilashii Mudulood, haweenkii Mudulood, odayaashii Mudulood, shirkoodii maxaa baajiyey? Marka intaanan rag karbaashin caawa, horta waxaan rabaa waraysi dhinacyo badan oo taabanaya. Anigu waxbaa wax badan oo aniga aan iftiimin karin, nin idiin iftiiminayna waa idiin wadaa. Waxaan rabaa marka shirkaasi dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadla baajiskiisa. Ma Farmaajaa ka dambeeyey? Ma taliya hebel baa ka dambeeyey? Ma Muduloodkiyaa la waabiyey? Ma la kala furfuray? Mudulood lacag maa la siiyey? Miyaa la handaday? Miyay isqiyaameen? Ma ugaaskii baa la gatay? Ma imaankii baa yah? Wax badan baa jira caawa. Anse waxaa halkan usoo galay wixii jiro inaan halkan uga bidhaamiyo Mudulood meel walba joogo, sidoo kale Hiraab, Hawiye iyo Soomaali sida loo kala mudan yahay. Anna waxaan rabaa sidoo kale, adna waxaan kaa rabaa inaad kaga qanacdo arrintan. Waxaan rabaa inaan afeefto oo hal arrinna aan halkan kaga dhawaajiyo. Afeefteedu waxay tahay, adigu waxaa noqon kartaa mucaarad dowladda Farmaajo, waxaa noqon kartaa muxaafad dowladda Farmaajo, laakiin arrintan Mudulood waa arrin masiiri ah. Farmaajo waa baxaa si lamid ah sida Xasan Sheekh u baxay, Sheekh Shariif waa tegay, madaxweynaha soo socdan waa baxaa, laakiin Mudulood waa haraa, Hiraab waa haraa, Hawi waa haraa, Soomaali way haree. Marka waxaan rabaa, iska ilow mucaarad, iska ilow muxaafad, iska ilow dowladan taageera, iska ilow saan iyo saan. Waxaan rabaa siday wax u dhaceen inaan halkan idinkaga bidhaamiyo, kadibna wixii karbaashkayga ah oo raggii aan karbaashi lahaa magacyadooda halkan baan rabaa inaan kaga dhawaajiyo, intaanan karbaash la gaarin, intaanan wax kale la gaarin. Qofka waxaa fiican dee wax walba markaad ka hadlaysid, markay diin aad ka hadlaysid, inkastoo islaam nahay, qof baa kaa mudan. Markaad dhaqan ka hadlaysid, qof baa kaa mudan. Raashinka aad cunaysaa qof kaa mudan yahay, ma garat? Salaad markii la dukanayo, imaam baa kaa mudan, nin baa mudan inuu hortaada istaago, adigu haddaa Qur-aankasa taqaanid. Waxaan rabaa inaan halkan caawa Mudulood iyo Soomaali inta shirkaas danaynaysa, horta waxaan rabaa in muuqaalkan aad la wadaagtiin qof walba oo qadiyad leh, qof walba oo damiirka maanta u saamaxayo inuu Mudulood wax u tari karo, qof walba oo Hiraab ah ama Hawiye ah oo Mudulood hadduu jabo, Hiraab waa jabay, hadduu Mudulood daciifo, Hiraab waa daciifay, haddii Hiraab daciifo, Hawiye waa daciifay, hadduu Hawiye daciifo, Soomaali waa daciifte. Sidaasaan jarajaro horta u nahay. Rag badan baa caawara lama kala xanaaqaan waayo. Adeerkay aniga in adeerkay Cabdullaahi Geedi Shadooraan karbaashi rabaa. Adeerka haddaa karbaashi, qadiyad ha u malaynin. Waxaan rabaa dhalinyarada Abgaal ama kuwa Mudulood inaan u sheego: war haddaan aniga imaamka caayo, imaamku soo nin hartay Abgaala oo Obakar maaha? Haa. Soo imaamkeygii maaha? Haa. Hadduu xun yahay, waddada qulqul waaye. Aniga nin Waceesla Abakar Gaaba ahay, Cabdullahi Geedi Shadoora dad ii xigo. Hadduu hunguri qaato, haddaad ku dambaysa qabyaaladda, haddaad leedahay Daa-uuda ahay, see ugaaska wax uga sheegtay, lifekan waa isaga bixi kartaa. Waxaan u soconna Daa-uud maaha, waxaan u soconna Warsangeli maaha, waxaan u soconna Waceesla maaha, waxaan u soconno Ujeejeen maaha, waxaan u soconno wacdaankii weynaay ma aha. Waxaan u soconno waxa weeye qadiyad waaye. Qadiyadaasi jidkeeda ninka ka dhaca waa falaysa mina waaye. Qadiyadda jidkeeda ninka ka dhaca falaysa mina waaye. Aniga ha iga caroonin ugaaskaa igu cida, ha iga caroonin Cabdullaahi Geedi Shadoor igu cida, anuu cid ii higaa Cabdullaahi Geedi Shadoor. Imaamka igu cidoo ooba karo ilaya, ha iga caroonin. Imaamka hadduu jidka saxda ah igu toosinayo isagoo harti Abgaalo oobakar ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waceesla dhan ugu soo tegayaa. Jidka xaqaa i deeqo, qabiil ima deeqo, laf ima deeqdo, jufa ima deeqdo, family ima deeqo. Aniga ha iiga caroonin. Waxaan soo wadna haddaan kaga hadalna halkan afeeftii, waxaan sii lahay dad yar oo juhalo ah. Juhaladu qabiil walbay leeyihiin, Abgaalay leeyihiin, Habargidiray leeyihiin, Majeerteen bay leeyihiin, Ogaadeen bay. Juhalo aan jidka aan u socno garan karin baa jirta. Juhalo waxaa jirta dadka khiyaanaya, caloosho shaqaystayaal ah, taageersan baa jirta. Videoga wuxuu kaga duwaya kuwii hore, cara ku jirta, caro iyo xanaaq. Ilan marka beeshaada iyadoo madlan tahay.
Oo shir qabsatay oo xoolo biraysan rabto oo faatixaysan rabto oo shaydaanka iska naari rabta oo cadowga iska dhicin rabta oo quwadooda dadka tusi rabta, haddii rag calooshooda shaqaystayaala soo galaan, waxaad moodaa inaad dareemaysa daciifnimo, waxaad moodaa inaad dareemaysa dulinimo, waxaad moodaa inay kaa dhimato dignity-ga. Marka aniga intaanu afeefa waxaan uga dan leeyahay, imaamka rag baa ku heebo qabiil isaga taageero, Hawiye iyo Mudulood iyo Abgaal iyo cidna wax ka gelinood waxaasba maskaxda ka qaangaarina jira. Waxaa jira ugaaska reer dadku heyb ah oo fahamsan oo ka dharagsan inuu calooshaqaysta yahay ama inuu nin fiican yahay, labadaba way ka dharagsan yihiin. Haddana meeshaan ka hadlaya markay arkaan war ugaaska waa naga dhicisay ama ugaaska garab baa siisay ay leeyihiin, laakiin marna igulama diriri karaan ugaaska maxaad ku haysataa. Ugaaska haddaan aniga la haysto 10 sano ka hor ugaaska soo haysan lahaa, maadaama 100 website iyo 100 media kasoo shaqeeyey, weliga ugaas kuma dhigin, imaam kuma dhigin. Haddana inaan ammaan doono iyo inaan afalgaadin doono iyo inaan ugafi doono midna ma ogid, ha ka hor dhicin. Shirka Mudulood marka intaan aniga u gelin, barnaamijkiisa u gelin, waxaan rabaa qof walba oo qadiyadaasi taageerayay, qof walba oo qadiyadaasi ku weyneedba horto inuu muuqaalkan uu la wadaago saaxiibada kale barnaamijkan dhehiisa iyo dhadhankiisa sugaya. Waxaa caawa barnaamijka marka marti igu ah ninaan gamban oo aniga intaan oran karo ka badan oran kara, nin dhalinyarada Mudulood iyo waayeelka Mudulood labadaba ay ku daydaan. Dabcan isagu iskuma haysto heer noocaas inuu gaarsiisan yahay, laakiin haddaan anaga u qirsannahay bannaankuu ku yaallaa. Magaciisa maskiin ma aha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar, Injineer Cabdiraxmaan Cornel, ex Cornel, engineer Cornel ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Mudulood, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka ahna ruuxiga, hogaamiyaha ruuxiga labaad waa haddana Injineer Cabdiraxmaan, waa Master Cablow. Cablow marka waxaan rabaa caawa inuu hal hal noogu sheego waxyaabo badan oo afkayga soo mari karin. Cablow waa iga way aragsan yahay, juhdi bay geliyeen Muqdisho Principles, ragga habeen iyo maalin u taagan waaye Cablow. Cablow sameecaddaan furaya, waa wacaya, idinkoo maqlaysaan, isagaa hal iyo hal iyo hal iyo hal idinkugu sheegaya. Waxaana filayaa Engineer Cablow, Cornel Cablow, dhalinyarada baahan ee u baahan oo u ooman, u baahan u ooman Mudulood meesha ay iska qabsan la-yihiin, sartu meeshay ka quruntay ayaan rabaa. Cablow, Cablow, Cablow waa nin Mudulooda, anuu dhaafsiin maayo, waa nin Mudulooda habeen iyo maalin u taagan waxa Mudulood wanaagiisa noqon karo, xumaanta Mudulood iska reebi. Marka Cablow ayaan rabaa hadda inaan waco, waa dhegaysan kartaan. Cablow waa noo sharaxaya muuqaalkan, la wadaag ama la share garay saaxiibada kale u ooman barnaamijkan. Injineerkii cornel hore, engineer cornel hore Cabdiraxmaan Cumar Kablow, waad i maqashaan filayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ku daawanaya oo codkaaga dhegaysanaya Soomaali fara badan, tolka u badan, ka damqaday wixii dhacay, shir ay sugaayeen oo masiirka Mudulood ahaa. Injineer, dad badan baa ku salaamaya halkan horta oo magacaada garanaya, maamuuskaaga yaqaana. Rag ammaan kuma wacna markuu ku hor joogo, adoo qadka soo gelinaan sheega waxaa geshid iyo waxaa gudid, ma raba in ammaantaada badan ku dheeraado. Injineere, waxaan rabaa min bilow ilaa dhammaad adoo waktiga soo koobaya, dad badan oo halkan daawanayana baahi fara badan sida anigu qabo ugu qabaan, shirkii Mudulood maxaa ku dhacay qabsoomidiisa, maxaa dib u dhigay?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaa horta marka hore codkayga clear waay, waadix waay.
Waadix waaye. Waxaan se rabaa inaan kaa codsado, injineere, anigu dhiiday naga taagan tahay dhalinyarada haddaan nahay, dee dabcan nin juhdi iyo waqti badan soo geliya waana annaga, inaan cidna ka xishoon, cidna ka cabsanaa rabnaa. Haddaad rabtid boogta inaan dhayno, haddaan rabno, haddaan Mudulood ama Hiraab ama Hawiye nahay ama Soomaali haddaan nahay, waa inaan taabanaa war hebel iyo hebel aan dhibay naga har. Waxaan beesheenna ama dadkeenna ay waxa horumarka u gaari lahay waa intaas. Marka injineer, kusii fogaan maaye, shirkii muxuu qabsoomi waaya horta marka hore bal?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye haddii aan xaaja sidii daba ari loo faydin ma daawowdo.
Saxiix.
This is what we based on. Halkaas waa meesha aan ka duulayno.
Saxiix.
Wax la qarinayo male.
Saxiix.
Waxaan keliya abaarayaa noqdooyinka muhimka ah.
Saxiix.
Arrintaas silsilad bay ahayd, way soo socotay. Xataa haddii markaan back to the grass root markaan dhaho oo gadaal ugu laabano taariikhda soo jireenka Soomaali, Mudulood hormuud Soomaaliyeed inuu yahay shaki kuma jiro.
Saxiix.
Mudulood inuu yahay madax dad ha loo tiri haddii la yidhahdo inuu dadka Soomaali ugu tirada badan yahay shaki kuma jiro.
Saxiix.
Mudulood inuu dhul istaraatiiji.
Oo more than 1000 kilometer degan yahay, shaki kuma jiro.
Saxiix.
After all, waxaasoo dhan kasoo tag, waxaan imaanaynaa 2020, Jaalla Farmaajo, Muqdisho, dhaqankii Mudulood. Waxaan imaanaynaa guddiga Mudulooda Muqdisho ka istaagay. Halkaasaan imaanaynaa horta.
Bravo, bravo, Cornel, haye.
Halkaas markaan imaano, crime baa dhacay. Wadigaas loo geystay qowmiyad u badan Mudulood oo degan magaalada Muqdisho. Waxaa loo diiday entire infrastructure in nolosha basiska ah oo asaasiga ah oo bini aadanka ah, quraanshada qaraabay aadaa in ay aadaana loo diiday. Taas markaa kasoo tagto, waxaa timid revolt waxa la dhaho. Dad baa istaagay, aqoon-yahaniina istaagay, mutacalimiina istaagay, siyaasiyiin horaa istaagay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa in aan ka dhawaajino mustaqbalka ummaddan Mudulood la yidhaahdo. Tii waxay dhalisay kasoo bilow kii madaxtooyada ku jiray ee madaxweynaha ahaa.
Aha, Cabdullaahi Farmaajo. Dadka saxiix.
Qabiilka ugu tirada yar shaksiyaad ka tirsan in uu moral disease ku dhaco ama qalbiga ay ka xanuunsadaan. Which was clear, macnaa inay iska caddahay Mudulood in uu yahay sida la sheegay dad qowmiyad ah. Macnaheeda waxaa weeye, buugga dimuqraadiyadda marka loo tago oo baalka koowaad saas loo gediyo, majority rules and minority rights. Pageka koowaad ee dimuqraadiyadda wuxuu leeyahay dimuqraadiyaddu dadka ugu tirada badanaa wax xukuma, laakiin kan laga tirada badan yahayna rights uu leeyahay, laguma xadgudbi karo.
Xaquuq buu leeyahay.
Xanuunka dhacay marka waxaa weeye, waxaa lays yiri Mudulada ismaanay ahaa hoogayo ba'ayay, armaaba neefta xataa layan waayaa, armaan noloshu waayaa, armaan. Waxaana weeye jaahilnimada nooc ka mid ah. Mudulood wuu soo noolaa, wuu soo jiray, legend waaye, taariikh horay leeyihiin, waxaasoo dhan aniga marba inaan ku dheeraado. Shirka imaanayna marka. Shirkii guddiga istaagay, waxaa la yidhi niman yahow, see camal idinka horta yaa idin wato? Ilaa dadkan cudur waxay
Maya, Kablow, shirka goormuu ahaa? Dadka horta u sheeg, shirka goormuu ku beegnaa?
Okay, shirkan waxay 13-ka bisha maanta ahayd inuu bilowdo.
Wuu baaqday shirki, wuu baaqday.
Inuu bilowdo 8
Sababtane?
Sababta uu baaqday waxaa weeye, saa la socotiin, dalkii waxaa ka dilaacay dowlad ku shaqaysata baraha bulshada.
Kow.
Waxqabadkeeda wuxuu yidhi nin fanaan ah, geeridiisa aana maqalno, marka Xaaji Banaadir la yidhahda, wuxuu waxaa laga hayaa lacagta kuna u yar kuna u weyn.
Waa noolya. Waa garta.
Lacagta Soomaalida currencygeedii kuna u yar kuna u weyn. Nimankan waxqabadkooda wuxuu ku soo aruuray social media u yar, social media u weyn.
Waa garta.
Macnaheeda waxaa waaye, hadda waalida jirtaa waxay ka mid tahay hal tallaabo ama hal arrin oo ay ka hadli karaan oo ay dhihi karaan waxaasaan qabana ma jirto, ilaa inaan ka ahayn bare bulshaan ka caytanay.
Maya. Ayaga waa usoo laabeynaa tali. Waxaan rabaa shirka waa baaqdaya, calooshood u shaqaystayaasha. Fiir, Mr Cablo Cornele.
Niman culimo oo baraha bulshada oo Mudulooda.
Ha, bayaani, dadka u bayaani.
Oo Mudulooda oo baraha oo ay ah oo ah xooga wadaniinta. Culimo xooga wadaniinta, siyaasiyiin xooga wadaniinta, dhaqan xooga wadaniinta oo Mudulooda ay abuureen.
Oo Mudulood ah ugu soo celi dadka. Waxaa jira dhaqan, waxaa jira culumodiin, waxaa jira siyaasiyiin Mudulood ku abtirsada oo xoogaga wadaniyiinta ah, xoogaga wadaniyiinta. Faarax Xaaji oo Fagax laga wadayo, Maxamed Dheere oo laga wada maaha. Haye, ku soco.
Caddaynteedan ku siinaa. Shirka waxaan jeclahay qolkan waxaa ku jiro Soomaali oo dhan.
Waa ku daawanayaan Mudulood adna.
Ha u badnaado dad aan dadka qaraabada waxa fahmi karo. Waxay la abuureen niman la yidhahdo GGF. GGF waa abbreviation waaye, waa koox loo bixiyey aqoon-yahano oo ka socda xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, oo Mudulood waaye laleeyahay, oo la rabo inay miisaan ku yeeshaan shirka.
Waa dhegeysanayay, ha, Cali Wajiis codkiisaan dhegeysanaya.
Waxaa waaye dadkaas haddaan ku sheego, waa niman ayaga oo dhan payroll ku jira, ayaga oo dhan mid safiir loo ballan qaaday, mid layidhi la taliyaad ii noqon doontaa, stay around, agagaarkayga joog, la taliya ii noqon doontaa. Niman magacyo loo sheego waa lasii jeestaa layidhi, duudkaa laga taabana ninka wax loo ogol yahay, kulligooda la wada taabtay. Nin kasta wuxuu malaya markaa isaga keliisa in la taabtay.
Kablo.
Noocaas
Haye, waxaan rabnaa marka Mudulood dhallinyaradoodu waa wareersan yihiin, hiraabku waa nagu wareersan yahay. Hawi.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Guddi 35 qofooda oon cidna ka qarsoonayn oo gabar iyo wiil leh oo aqoon.
Aqoon-yahan leh oo mutacalimiin leh oo uu horkacayo guddoomiye Yuusuf Badaale, oo uu ku xigo Xildhibaan Shiireer, oo uu ku xigo Professor Doob, oo uu ku xigo Professor Yaxya Caamir, oo uu ku xigo Professor, you name it, Darbo, oo uu ku xigo Cabdixasan Cali Gaabo, oo uu ku xigo Shidane miya, I don't know, aan 35-tooda ma wada aqaano, oo gabdho iyo wiilal ayaa inta istaagay ayay shir qabsadeen.
Bravo.
Shirka markay qabsadeen, saad la socotid walaalow, dowlad goboleed haddaad maqasho sideedaba waxaa laga dhisay waddanka dibaddiisa.
Waa gartay.
Mudulood wuxuu u istaagay oo ku afrayso, ku faataxaystay: Soomaaliya waa mahadsan tahay, wax badan idin martigeliyey, wax badanaan Soomaalinimo kor u qaaday. Laakiin 8 January wixii ka bilowday February 8 ilaa iyo maanta inta layga dilay way ka badan tahay over 150,000 people.
Waa gartay.
Waxaan rabaa markaan inaan aniga is soo xalliyo. Waxaan samaysanayaa, Mudulood wuxuu samaysanayaa kudlad siyaasadeed.
Waa gartay.
Soomaali waa u sheegnay, waxaan nidhi waa mahadsantihiin, waa soo wada joognay, waan isla joogi doonaa, laakiin istisaara waa idin soo wici doonaa.
Saasaana sax ah, in la gambada ma aha. Haye.
Absolutely, let's be honest, arrintan clear ka noqonayna. Boondheero ku dhalo, Ceeldheer ku dhalo, Turdho ku dhalo, wherever you are, wiil Mudulood, gabar Mudulood, waa in aan arrimaheena u istaagnaa, cid aan kaga hebaysanayna male.
Waxaan maqlay taliya, waxaan maqlay taliya, raalli ahaw, adaa wadatida, waxaan maqlay in invitationka inta la suubiyey Cali Wajiis tiimkiisa la siiyey, Cali Maxamed Geedi qaar laga siiyey, Salaad Cali Jeer la siiyey qaar, Mudulood, magac Mudulood lagu imaado. Waxaan maqlay in rag aanan Mudulood u dhalan oo xoogag wadaniyiinta ah oo aantu weli gabar xataa ka qabin oo qabiilo kale ah oo Farmaajo inay u sacabtumaan loogu talagalay, in Muuse Suudi Yalaxow, hogaamiyaha ruuxiga ee Hawiye, ma aha hadda Mudulood uu ka wen yahay, laf ahaan Mudulood u dhashay, hogaamiyaha ruuxiga ah uu soo ogaaday isigii Allaha xafiday Cali Mahdi Maxamed, isna laftirkiisa waa hogaamiye kaloo ruuxi ah, inay ogaadeen in rag aanan Mudulood magacooda u dhalanin invitationka inay u qaybsheen ugaaskii Mudulood iyo imaamkii iyo sidoo kale Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeel, rag aanan Mudulood u dhalan oo xoogaga wadaniyiinta ah inay u qaybsheen. Warkaas ma jiraa oo gadaal laga ogaado la shirka hala kansalo, Cali Mahdi ku dhawaaqay shirka hala kansalo?
Waaye, 2 habeen ka hor ay waxay la shireen Cabdullaahi Mahdi ninka la yidhaahdo oo horkacaya koox dhalinyaraha Mudulooda iyo koox dhalinyaraha Mudulood ahayn, mix up laakiin loo bixiyey umbrella ama dalad Mudulood oo loo bixiyay. Waxay la kulmeen oo uu kulansaday wasiirka amniga Islaaw ex Broni Dale iyo Cusmaan Daalo oo wasiir ku-xigeenka badda dekedaha Kozika ayay la kulmeenba.
Yaa la kulmay? Ugu soo celi dadka, wasiirka amniga yaa la kulmay?
Amniga Islow, ex basketballer, af Soomaaliga lagu dhaho basket broni dale aa lagu yidhaha af Soomaaliga.
Ah, waa sax.
Dheeli jiray. Islow oo hadda wasiirka amniga. Nin la yidhaahdo Cusmaan Daalo oo asagana ex xoogga dalka ahaan jiray oo calafkiisa uu noqday xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen. Marka I mean hadda waa nin xildhibaan 16 sano talada ku jira baarlamaanka komuunka. Waxaa la sameeyey kudlad la dhaho Hebel Mahdi soo
Cabdulaahi Mahdi oo nin saaxiibkeena ah, aan kaa dhex gala, Cabdulaahi Mahdi waa nin saaxiibkeena.
Aniga ma aqaano.
Waa aniga saaxiibkay waaye, waa soo jabhadeyna qadiyadda Mudulood.
Lama kulmin, ma aqaano.
Qadiyadda Mudulood meel dheeray ka taagneed, laakiin hadda waxaad leedahay wasiirka amniga u biishubtay.
Meeshaan fiiri, meeshaan Runirgooda waxaa la geeyey lacagta qalab. Adiga waxaa ka hadlaysa Cabdullahi Mahdi magaalo joogo. Meeshaan Caliyaala la geeyey lacagta qalab. Fasahaadka waxaa la geeyey mawlacyada la geeyey masaajida. Fasahaadka waxaa la geeyey lacagta oo qalab.
Yaa geynaya marka? Yaa geynaya?
Waxaa geynaya shakhsiyaad loo igmaday BBB. Dadku waxay yaqaan CBB, cayaanka baraha bulshada. Waxay dhaleen ukun. Ukunta waa baranbarada baraha bulshada. Ukun baranbaraa dhalatay aan ku warramay. Yacni waxaa samaysnay dadku bagamunda hagaajisay.
Marka
Hagaajisay.
Taliya waa ku faham, taliya waa ku faham, laakiin haddii Muduloodki inta isugu imaado aayahooda markay ka tashan rabaan, ma CBB da xataa laftarkooda Muduloodkay ka buuxaan siyaasiyiintooda iyo culimudiinkooda?
Fiiri, Cali Wajiis waa shaksi u bareeray, dharka u dhigtay si indhala-aan ah inuu u difaaco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cali Wajiis oo saaka diyaar u ahay wiilashiisa waa u beec hadday soo gasho. Cali Wajiis clip uu duubay, clipkaas completely fake. Wuxuu ka been sheegay imaamka, wuxuu ka been sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka been sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Cali Wajiis wuxuu ku xadgudbay, firi, firi khalaadka dhacan ku sheegaa. Warbixin dheer uu bixiyey, wallaahi oo billaahi oo tallahi, it was completely falsified.
Taliya waa ku aaminsana, shacabkana waa ku dhegaysanayaan siday u dhan yihiin.
There was no reason oo u fabricate gareeyo qiso intaas la eg oo hal xabo korona isdil. Cali Wajiis, firi, after all, markaa clipkiisa dhegeysato, wuxuu kusoo gabagabaynaa talo oo soo jeedinayo. Firiya, talada oo soo jeedinayo wuxuu leeyahay hal la kala qaraabto. Hadalkaas si fiican u dhegeyso clipkaas.
Cali Wajiis ha.
Hal la kala qaraabto leeyahay, ha kala murduloodow, we don't need to be one, aan kala qaraabano leeyahay, because asaga wuxuu ku nool yahay nifaaq wax la yidhahdo, conspiracy afka qalaad Ingiriiska lagu dhaho, fasahaad buu ku nool yahay, yani aayaat alxakiim buu ka been sheegaa, waa nin hebel.
Cali Wajiis nin taliye Cali Wajiis anaa inta kaga qiraayo oo kugu raacaya oo 100% aakhiran leegu qabsanaynin oon mudulood nimo uga gambanaynin. Cali Wajiis waa nin caloosh shaqaysta ah oo raba muduloodna jecleen, walaalkiisna kaga tagayo, shilina ku siisanayo waaye. Waan gartay. Waxaan rabaa marka maadaama
Balaaqada markuu qofka orator yahay, Cabdiqaadir, oratore markuu qofka aftalyaana lagu dhahaa oo balaaqo leeyahay oo hadal yahay, allahuma inii acuudu bika inaad shaydaan ugu shaqayso oratorinimadaada, inaad noqoto nin dulmi iyo been iyo fasahaad iyo fabrication iyo propaganda ku shaqaysto, adiga oo damac adduunyo wax yar oo berri dhamaanayo adiga ku raadinayo.
Amiin. Waa sax.
Waxaan usoo laabanaynaa clipkiisa Cali Wajiis. Cali Wajiis, Professor Dob Darbweyne, ex gudoomiye Madaale, Professor Yaxya Caamir, Professor Xasan Sheekh Cali, you name it, 35 people oo markay ugu yartahay 25 ay professor yihiin ayuu clipkiisa wuxuu ku sheegaa dhalinyarada uu leeyahay. Markaa dhegeysato dadkii dhalinyarada ah.
Waa dhegeysta shacabka, waxaan rabaa inaan u bidhaamisidba, waa dhegeysta.
Shacabka rabaa u clear gareeyo. Dhalinyarada uu sheegayo waa nimankaas aan tiri horta oon sheegay. Cali Wajiis dadka oo dhalinyarada ku sheegaya ninka ugu yar 60 jir waayo, fili.
Waa saxiix.
60 years old waay. Dadka oo siyaasiyiinta ku sheegayo waa Cabdullaahi Sheekh Xasan, big time isbaarista ah.
Bal ka waran.
Laba dabaq oo dugsi quraan Madiine ku yaala, guri laba dabaq uga dhisan yahay. Wax qarinayo male. Wax qarinayo male. We know each other one by one, aan isu naqaana.
Cabdullahi Sheekh Xasan qofkii hunguris oo hunguri, qofkii hungurigiisu raacaa ninkaas dee mudulood ma matala.
Big time Jaale Salaad Cali Jeelle oo saaka ka lalaaday madasha Dhuusamareeb oo lahay mahaas waxa ka soo baxay nifaaq baadil waay, xisbiya 60 anu ku leeyahay.
Ma jirtaa, taliye? Taliye, adoo mahadsan, taliye, adoo mahadsan, Muuse Suudi in ugaaskii u dhahay iridda ka bax, ugaasna ma tihid. Weliba ninka ugu horreeya mudulood run u sheega waaye oo dhahay ugaasna ma tihid, mawdaca mawlacana ka bax, mawlaca Macalnuur, mawlaca Macalnuurna
Wuxuu categorize garaynaa clipkiisa dadkii suu categorize garaynaa rabaa inuu idiin sharxo. Ta koowaad waa idiin sharxay, raggii waaweynaa ee profesorada ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamay dhalinyarada Banaadir dhaxfir, dhalinyarada gobolka Banaadir. Wuxuu siyaasiyiin ku sheegay Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Salaad Cali Jeelle. Allah yarda caleyk ya Sheekh Cali Jiis, ya Allah yarda caleyk Sheekh.
Lacagtaasaas ka dhigaysa bini aadamka dignity ka dilay, dignity xataa waa ka dilay bini aadamka.
Aqoon-yahano wuxuu noogu sheegay niman ka ah la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wiil Aljazeera reporter ahaan jiray oo Xasan Xundubey la yidhaah oo dhegta loogu sheegay safiiran kaadhiga, iyo nin la yidhaahdo Professor Hebelka ii sheeg oo asagana Xasan Cali Khayre la taliyo ah oo walaalkiis wax u tari waaye ee aaminsan cidda caawa uu qadan la cuno ayuu wuxuu noogu sheegay professoro iyo dhegey oo asagana la taliyo ah. Fiiri, kasoo gudub. Wuxuu yidhi, fiiri,
Hay.
Wuxuu kaloo clear yidhi in laba qolo la noqdo yidhi. Wuxuu clear yidhi inaan la midoobin. Tan ugu daran waxaa waaye, ugu daran oo uu socday waxaa waaye in uu diasporada Mudulood uu eedda dusha ka saara, maadaama aan u istaagnay wax ka qabashada degaanka aan ka dhalanay iyo dadka aan ka dhalanay. Taariikhdan dib ugu noqo: South West, Galmudug, Puntland, Jubbaland, all of them. Nairobi ugu dhow, waa meel oo qurba ah, ha laga sameeya, ha laga abaabulo. Ayuu wuxuu yidhi diasporada ayaa waxaa iskale uu yidhi, wuxuu ku sheegay waliba diaspora Khaarijiyiin buu nagu sheegay, dad khaarijiyiin ah buu neertiri, khaarijiyiin ah ayaa wuxuu yidhi oo dibadda joogto, qurba jooga ayaa dabada ka riixaysa. Khaarijiyiintu waa $120,000 US dadka within 10 days ku keenay. Shirkaas muddo loo diray qabsada asaga lagu casuumo oo le warkaale go'i waaye, dadkaaga dhinac ka raac, halkaan fadhiiso. Cali Wajiis history qoray.
Cali Wajiis waa taliya. Cali Wajiis waa kaaga qanacnay wuxuu yahana intii marin habaabsaneede ama beel ahaan ku difaacaysa.
Waxaan ku raacinaa dhaqanka Mudulood. Waxaa la yidhaahdo qofka noocaas oo kale markii lagu wareero, waxay dhahaan odayaasha, "War maxaa ka qaldan? Maxaana qaldan uu cabay?" ay dhahaan. Habar jinnimaa laga dhala waa macnaheed. Xaqiiq marka kula hadlo. Because asaa isdhiga meesha uu maanta yaallo.
Ugaaska hal iyo laba nooga sheeg qadiyadiisa Mudulood bal, ugaaskina waa yahay.
Maxamuud Cali Ugaas, whatever he was, wax walbo aaminsanaa, ama nifaaqa ku jiro ama yuusan ku jirin, ama trap ha loo dhigin ama yaan loo dhigin, maanta wuxuu taagan yahay Cali Wajiis waa iga been abuuray, meel lishi laygu oreeyaan ka rabaa, amba ha igu tiro amba ha iga tiro.
Ma yiri intaas?
Yes, anaa u aqli bilay.
Waxaan rabaa hadduu raalli ahaa taliye, waxaan rabaa waktiga hadduu ii saamaxo codkii Cali Wajiis uu kula sheekeysanaya haddaan qaldanin taliye, waa soomaa CBB.
Cali Wajiis xoogaga wadaniyiinta.
Codkaasaan u dhegeysiinaa, cawadaan dadweynaha u dhegeysiinaa sida uu hadlaayo. Aan rabaa Cali Wajiis inaan u dhegeysiiyo. Haye, suldaanka muxuu yiri? Ugaaskii muxuu yiri? Bal ku soco.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, wallaahi baana ka been sheegayn, Khaliifka Cabdiqaadir, he did his best. Boqor Cabdullaahi Geedi Shadar, Boqor Cali Mahdi Maxamed, Boqor Muuse Sudiyalxow. Yani fiiriya, annaga waxaan ogeyn kaararka fake ah ay print garaynayaan ogeyn. Cadada ay leeyihiin iyo dukaanka laga print gareeyay iyo dadka loo qaybiyey. We knew qidcadooda ee khiyaanadooda iyo waxa ay wataan oo dhan aan ogeyn. Last minute jidka loo istaagay, ma garatay?
Waa sax.
Caawa fashil iyo fadeexo ayagaa la hoyday. Gas gaariga saaka qarxay Howlwadaaguu ku baryay xalay.
Waa kaa wareysan doonaa arrimaha amnigana, waa kaa wareysan doonaa maadaama caawa fursad ku geyso.
Faan iga hayn oo billahi faan iga hayn. We had an information. Gaari qarax ka buuxo in Hodan la soo geliyay, Howlwadaag loo soo gudbiyey. Momentum uu ahaa gaariga, ma la sii hayn karin. Shirka maadaama uu baaqday oo lagu qasbanaa in object lala raadsado. Nasiibkiisa Odawaa Ilahi waa ka badbaadiyay, laakiin ugu yaraan dhowr iyo toban wiil oo ilaaladiisa ahay oo Mudulood ah meesha ku dhimatay, balaas Soomaalida kaloo meesha marayso ayagana Hawiye u badan oo ummad kale u badan.
Maadaama aad tahay taliya ku-xigeen hore oo nabad sugid ah dowladdii Xasan Sheekh, haddaanan qaldanayn, soo maha?
Maya, taliya ku-xigeen ma gaarin, taliya qaybaan gaaray, ilaa iyo waxaan gaaray hogaanada ugu sarsareeya sirdoonka wax ka soo qabtay.
Oh, good. Shirka Mudulood ayaa loo wadaa leedahay ama lala damacsan, maadaama mar walba sirdoonka iga wanaagsan tahay, dad badan uga wanaagsan tahay. Qaraxan maanta Odawaa ka badbaaday, shirka Mudulooda loo wadayaa leedahay. Marka maadaama uu shirki dhici waayey, dee wiil kaloo Mudulooda lala raadsaday, saasa u fahmi.
Question mark. Of course, shabaabka gudaha we knew and we know and waana ogaan doonaa insha Allah tallaabo bay qaadayaan.
Waa garta. Imaamka far baa ku duugan. Imaamku dad badan waxay leeyihiin kaalintiisa waa gabay, doorkiisa ma ciyaarin. Wax badan baa dad aragtiyo iska soo horjeeda imaamka ku foorara. Adigu caawa maxaa ku badbaadinayd imaamka?
Dhaqanka Mudulood horta ma kala jabaayo. Villa Soomaaliya, they try their best inay kala jabiyaan oo ay meel walba rishwada iyo fasahaadka iyo ay gaarsiiyaan. Mudulood waxaa la dagaalamooya dowlad. Si visible ah si invisible ah loola dagaalamaya.
Waa garta.
Laakiin will overcome, waa ka guulaysanaynaa. Waxaan guulaysanaynaa, deegaankaan nahay, ciiddii axradaa noo hiilinaya.
Waa sax. Ah, waa ka gaabsataan u fahma taliya.
Oo dhanaan ognahay. Si kasta hadday u profile gareeyaan nabad sugidda Mudulood, si kasta hadday u profile gareeyaan, hadday si kasta milishiibiga ka wada dhigaan iyo si kasta booliiska hadday ugu bedelaan, waa tirmi laayahay dadku. We got information, meel walbaan ka helnaa macluumaadka.
Waxaan rabaa
Ka socdo bila terror ognahay.
Waxaan rabaa hal su-aal oon Muduloodnimo kuu weydiinayo. Mudulood Cali Mahdina dabcan waa of course hogaamiyaasha iyo dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa diinta muuqaalka uu gaari doonaa, muhiim buu u yahay. Waxaan rabaa marka iyagana inay dabcan maqlaan su-aashan in dad badan isweydiinayan, Cabdiqaadir Boos keliya isweydiinin. Without them, iyaga la-aantood, Mudulood ma shiri karaan oo aayahooda ma ka tashan karaan, mise ugaaskii iyo ama imaamkii ama ha noqoto Cali Wajiis, afar qofooda loo xayirana Mudulood midnimadiis, afar qofood ama Cabdiqaadir Boos ku dar, ma shan qofood u xayirnaanaysaa idinka soo dadtaa shiri kartaan?
Saas maaha, Cabdiqaadir. Dooda maalinba meel bay joogtaa. Shalay dooda waxay joogta Salaad Cali Jeel loo dhahayo muduloodnimadayaana laga saaray. Shalay dooda meeshay joogtay, maanta laakiin ma joogto. Get my point? Hadalkayga faham. Annaga waxaan samaynay tanaasul, waxaan noqonnay dad humble ah, naive ah, oo dhaqankooda iyo odayaashooda ajandihii shirkan gacanta ka saarnay. Waxaan ogolaanay talo walboo la keeno. Waxay sameeyeen rajuuc la dhaho, inkastoo siyaasaddu aaminaad lahayn annaga, laakiin we had always spare. Annagu ma ahayn dad iswada dhiiba, ma ahayn. Waxa hadda aan ku badbaadnana waa inaynan iswada dhiibin. Markaan ogaanay CBB da la shiriyey ee muduloodka ahayn, markaan ogaanay kaararka la sameeyey fake ah iyo dukaanka laga sameeyey, cadada laga sameeyey sanjek, xataa waa laga baqo. Waxaa la yiri Mudulood meel walbuu joogaahe, koo yaroo jib jaab ah loo tago, number 4 ah, 800 oo invitation oo fake ah la sameeyey. Laakiin Cabdiqaadir,
Yaa sameeyey? Taasaan rabaa inaan ogaade, yaa sameeyey?
Waxaa sameynayo team CBB.
Ma jirtaa in Cali Mahdi iyo Muuse Suudi, labadaas hogaamiye ruuxiga, ay fahmeen ay shirkana kansaleen?
Cali Mahdi iyo Muuse Suudi shacabay leeyihiin, Cabdiqaadir.
Waa run, maasha Allah.
Saraakiil bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, garba ay ku duulaanay leeyihiin, waxay leeyihiin real time. Maanta waxaa la isticmaala aalada la dhaho artificial intelligence, AI aa laga update garayaa every morning. Haddaan si clear ah kugu sheego, artificial intelligence-ka meesha wax ka jiraan, sida u jiraan la update garayaa. Mudulood qowmiyad waaye. Mudulood waxaa ka helaya, Mudulood is a nation, please.
Markaan saxaafad wax ku weydiiyo hadda, maadaama aad ku mahadsan tahay waqtigaad qaaliga siiso, su-aasha ugu dambeysa, aad horta u mahadsan tahay, ugu dambeysana koran wax ku weydiin lahaaye. Haddaan markaan weriyanimo usoo laabto oo aan kaaga tago bahdii Mudulood, warnimayo markaad mucaaradkiina Mudulood oo aan su-aal saxaafadeed ku weydiiyey, len dadkana daawanaya Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxanweyn iyo reer walba isugu jiraan, taatikada ama jarta hadda aan ku wada hadlaynana at least Hiraab ama Hawiya fahmi karaa Cali Wajiis ama Muuse Suudi waxa ay damacsan yihiin, qaabka u socdaan. Marka haddaan si guud su-aal kuu weydiiyo, Muduloodku inta mucaaradka ahna shirkan way u ololeynayaan, inta muxaafadna ah shirkan ma rabaa inuu dhaco. Ma la oran karaa shirkan waa shir siyaasadeed, maaha shir beel maaha ama shir qowmiyadeed maaha? Dhan kale haddaan udhigno, ma la oran karaa?
Waxaanan garan karinba waxa qowmiyadda iyo siyaasadda kala reebayaan garan karinba. Waxa qowmiyadda iyo siyaasadda kala reebaya ma garan karo. Soomaaliya habar walba meelay fadhiisatay, calanay suratay, magacay la baxday.
Waxaa kala reebaya shirkan hoggaankiisa waxaad uga dhigteen imaamkii, ugaaskii, culimodiinka haddii siyaasad tahay, laakiin wasiiradiini waxaan rabaa.
Waxaan ku sharafnay, waxay dhaheen maadaama uu jiro garab kale oo aan rabno wixii in one inaan isugu keenno, ayaa waxaan ku sharafnaa dhaqankii inaan dhahno hal bini kama rabno, annaga kharashko dhan bixinayna, ajandihii waa kana.
Waa garan. Su-aasha waxaan ku weydiiyey wasiiradii Mudulood sida Wasiir Islow, wasiirka ganacsiga, taliyaashii ciidanka, siyaasiyiintii, xildhibaanadii aqalka sare, kuwii golaha shacabka kama muuqdaan halkan. Madaxweyne hore, dad saasaa ka muuqda iyo hogaamiye dhaqameed. Marka hadduu shir siyaasadeed yahay, siyaasiyiintii beesha, maadaama qowmiyad iyo qabiil iyo siyaasad aan la kala reebin, siyaasiyiinta Mudulood maxay isugu qarinayaan? Sida wasiirka amniga oo kale, muxuu oo halkan ugu level sareeya halka ma moodaa in uu iska joogo meelaan masabkiisa inuu kursigiisa inuu ku fadhiyo, isaga laftarkiisa saameyntiisa inuu
Cabdiqaadir, xildhibaanadu kama marna meesha, senatoorada kama marna, Maxamed Amiin, Professor Dufle, Boqor Muuse Suudi oo senator ah, waxa dhan horta waa joogaan. Baashan waxay leedahay waxa la dhaho hierarchy ama af Talyaaniga gerarchia lagu dhahaa, kala sarreynay leedahay. Siyaasadda maanta Mudulood nin uga sarreeyo Ma jiro saddexda nin ee la kala yidhaahdo Madaxweyne Xaaji Cali Mahdi, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Boqor Cabdullahi Geed Shadoor. Saddexdaas da ahaan iyo waaye aragnimo intay usoo joogeen qof uga sarreeya horta ma jiro.
Waa runta taas.
Saddexdoodana waa the leading figure, waa nimanka hogaaminaya qowmiyadda Mudulood inay wax qabsato oo meel istaagto.
Waa sax.
Dhaqan iyo wiilashan, ninkan banooniga cayaari jiro, wasiirka amniga hadda, iyo kooxdan lacagta Qatar ay waashay oo u qaata meeshan in extension la samaysan karo oo wax walba laiska haysan karo oo wax walba laiska fadhin karo oo yani dad iska illusions iyo dream ku jira haya, haddana waagaa ku baryay.
Waa sax.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, hadda waxaa socda kolleyba Khaliif Cabdiqaadir, Macalin Nuur iyo rag kaloo badan ayaa aad dabqaadid badan u wado, laakiin annaga we have ama waxaan diyaarinay plan B-gan already, annaga diyaar u ahaa. Even we have plan C and D and E and F.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, taliya, adoo mahadsan waqtigaada qaaliga, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: shirku dad badanaa ka dhar sugaaya, dad badanaa dhegta ku haaya, dad badanaa waktigooda iyo maalkooda gelin raba, xataa kuwii ka maqnaa. Markaan goormuu shirkan marka, maadaama hadda uusan dhicin, ama cillad farsamo ha noqoto ama khilaaf Mudulood ha noqdo ama nuuc uu doono ha noqdee ama Farmaajo soo farageliya ha noqdee, shirkan hadda goormaa la filayaa inuu dhaco?
Cabdiqaadir, horta annaga cidda nala legdamayso oo stranglinka nagula jirto, nala hardamaysa, haddayna waa ku sheegay, dowladda kooxda Farmaajo Khayrada wasaaraha ka yahay ayaa horta nala dagaalamayso.
Hay, oo cad.
No question mark.
Okay.
Odawaa dhahaya jidadka amniga, baabuur military wax socon karo male, baq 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 baq, all of these waa ognahay waxa dhan ka dambeeya iyo meeshuu socdo iyo meeshuu ka socdo waxaasoo dhan. Next 3 days hadduu Ilaahay maa dhihin oo maanta laga saaro 2 maalin oo kale ah, waxaa nalaga codsaday ultimatum ah in ay noo keenaan in ay hadduu Ilaah yiraahdo ay war cadna siinayaan by 15-ka bisha. Waxaan ku ballan qaadaa, hadduu Ilaahay wadka naga hayo, in uu shir loo dhacayo, annagoo xooggeenna, xoolaheenna, maskaxdeenna, shacabkeenna, bulshadeenna, culimadeenna.
Goormuu dhaca? Goormuu dhaca?
Wixii 15 lagu gaaro July shirka Mudulood inuu dhacaan kaa ballan qaada.
Hadda taariikhda hadda July waa 14, ogow.
Hadda by 3 days aan kore oo maanta ka saar. Next 2 days, by 15 July waxaa heli doontaa, hadduu Ilaahay maadhin, full schedule Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Qof Soomaali meesha joogo dhagihiisa ay ku dhici doonaan hadduu Ilahay dhaho, ama Haramcad ha soo wato ama ha soo wato ciidan la dhaho maxaa la dhahaa sarasheegin, ciidan gaar uu leeyahay la
Ugu dambeynna waxaan dhambaal kaaga wadaa halkan saaxiibada ina daawanaya qaarkood.
Waa dhacaa shirka.
Waa dhambaalkaas way maqleen. Adna waxaan ku wadaa dhambaal ah in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Mudulood ay diyaar u yihiin in ay u babac dhigaan cid walbo oo isku dayda geedi socodkan in ay carqalad geliso, inay u babac dhigi doonaan, ama ha joogo Kaaraan ha joogo ama Daynil ha joogo ama Puntland ha joogo, in halkan waxay kugu soo qorayaan, taliya, ay diyaar u yihiin arrintaas in ay u babac dhigi doonaan. Adigana waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Taladii ugu dambeysad Mudulood siileed adoo soo koobay maxay tahay? Waqtigana waa kaa cunay, adoo raalli ah.
Absolutely, meel iiga qiimo badan oon ku bixin lahay iyo dad iiga qiimo badan oon wax u sheegi lahay ma jiraan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
One last example aan siina Mudulood Soomaali wuxuu rabaa shalay galab saacadda markay ahayd 4 o'clock, tusaale Suomi aad joogta adiga, dadka Suomi uma wada yaqaanaan. Finland aad joogtaa. 4 o'clock shalay galabnimo mushkilad aad ka maqashay shirkaas ma jirin?
Maya, maya.
Nin ajnabiya oo Norwegian ah oo NGO, non governmental organization haysta oo fadhigiisa u yahay Norway, ah sorry, Nairobi, asagaa Norwegian ah, dhalashadiisa ay tahay, fadhigiisa uu yahay Nairobi, Soomaaliyana ka howlgala, Xalana kule xafiisyo, ayaa aniga personally wuxuu i weydiiyey. Firi, he is an NGO Norwegian, wuxuu dareenaa shirka Mudulood inuu dhacayo in kale.
Waana Norwegian, waana Norwegian.
Wallaahi oo billahi oo isa qaba. Uqsum billahi. Wuxuu weydiiyey shirki Muqdisho ka dhacaya clanka Mudulood ma dhacay mise ma dhacayo? Markaas waxaan ku yidhi, "Yes, is gonna kick off tomorrow."
And then what he said?
Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan haystaa version kale, arrin kalaan haystaa wy maxaa haystaa?
Inuusan dhicaynin. Xaggee source-kee ka heshaa? Villa Soomaaliya ka helay.
Waad maqlaysiin, saaxiibayaal, soo ma?
Waan mahadsantihiin, Mudulood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Thank you, taliye cornel hore, taliye. Thank you very much, Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waad maqasheen, saaxiibayaal. Horta taliyaha corneelka Injineer Cabdiraxmaan Cumar, taliye Kablow, waa nin saameyn weyn leh, xog ogaal ah, aan ku faano, xog badan ka helo, isiiya xog badan, muduloodka dhan siiya, lagu daydo, lagu maaragtay aan ka dambeynna waay. Marka ugu dambeyn anaa soo haray, wakti idinkama cunaayo oo taliyaha horta intii mudneed sheegay, intaa oran lahaa isagaa dhahay, laakiin waxaan rabay halkan keliya inaan ku bidhaamino cadowgeenna oo Sheekh Cali Wajiis ugu horeeyo. Ugaaska ha yiraa aniga waa layga been sheega ama yaa layga been sheegin, warkiisa ma cadda. Haddaan warkaada caddeen oo yes or no uu midna ahayn, no ayuu u badan yahay. Soomaali baa hore u tiri maya iyo haa, hadduu warkaada udhexeeya maya waaye, ilan haa haddaad ka gaabsato waa maya. Niman yahow, gabdho yahow, waxaan idinkugu soo gabagabeynaa, waxaan rabay inaan ka hadlo shirka Dhuusamareeb. Waxaana qadarinaa waqtigiina qaaliga, habeen kalean ka dhigan doonaa caawa ama habeen dambe waqtigu kulley haddaan kor idin dul marana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya berituu socdaa halkaas, habeen kalean ka dhigan doonaa, waqtiga ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegaa shirkaas waa baaqday. Wixii la oran lahaane taliyaha waqtigiisa qaaliga siiyey. Anigu waxaan islaa taliyaha dee 20 daqiiqa ama 5 daqiiqa ka qaadan, laakiin taliyihii ayaa waqtiga ugu badnaa full information siiyey. Waa dharagsanaa, soo maha? Wiil Mudulood iyo gabar Mudulood, Cali Wajiis ayaa isbaaran noo ah. Waxaan rabnaa sidaan uga baxsanayn Cali Wajiis. Cali Wajiis kuma yaqaan ama Agooyar ahaaw ama Waceysla ahaaw ama Reer Mataan ahaaw ama Daa-uud ahaaw. Cali Wajiis wuxuu yaqaanaa $500, $1000, $2,000 u yaqaan Cali Wajiis. At least Cali Wajiis haddaadan xataa u tegi karina, Cali Wajiis qalbiga ku heeso inuu yahay khiyaanoole Mudulood inuu yahay la ogow. Nin la leeyahay ku waran waryaa Muuse Suudiya xalay wuxuu ku yidhi ugaaski, ugaas hee, ugaas Farmaajo 10 bilaa u harto yiri, Mudulood meeqa sana u harto yiri. Cali Wajiiso, Farmaajo 10 sana, 10 bilaa u hartay, Mudulood waa isla nool yahay, waan isla joogaahe. Fariintaana waa hubaa 100% inay kusoo gaarayso. Dad Mudulood anaa ugu nacasan, ugu doqonsan, anaana saan ku ogey. Dadka aqliga u saaxiibka intay joogaan? War Villa Soomaaliya sideen aniga uga yeeli? War niman yahow fiiri, dadkeenan qaar waa ku siranaa mooye, dhaqanna waa ka dhigana mooye, iyo hogaamiyaal maahane, nasabnimadooda dambaa shaka ku jirta. Anisaa aaminsana, sababtoo ah aniga Cabdiqaadir Cali Siyaad Daamey ah booska wallaahi inaanan qaadanayn toba. Asiga hadda 2000 iyo ayaa Cali Wajiis ka hadal siisay, beri buu baahi usoo baktira laga yaabaa. $40,000 sow lacag maaha? €100,000 soo lacag maaha? Pogba soo kuma ciyaar, ciyaartooy caan ah ma siisanaya Mudulood, walaa Hawiyaan siisanay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan siisanayna walba inta cunaan afkeyga iyo aniga isqarin lahaa, meel duuraan gelin lahaa. Aniga waa garanaa, fiiri tolka, war hoo intaanay iga aamus waa aqaana, laakiin tolkaaga ku soo jeeso damiirkaan isiinay. Xataa haddaan yeeli lahaa bini aadan shaydaan in lacag waa ka tan badan tahay, damiirkayga ka adag inaan Mudulood inaan kala firfirdhiyo oo ka juqjuqeeyo, damiirkayga siin maayo. Waxaan aniga ka xishooday hadduu Cali Wajiiso 60 jir ka xishoon leeyahay, ma damiir baa jira mise nasabnimada dambaa dhaawac jiraa? Dee waxbaa jire, 70 jir saas uma xisaabtamee. Cali Wajiis ninkii Mudulood ugu doqonsanaay aqligiisa intaas la egyahay, adigu kaaga intuu jiraa? Aadaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Xog waa haysatiin minay wax tarayso caawa. Talii Kablowna mar kalena waxaan leeyahay mahadsanid, idinkana waxaan idin leeyahay thank you very much, mahadsanidin.